Waxaan u gudbayaa dardaaran yar oo ku saabsan masaa'il dhowr ah oon raba inaan idin xusuusiyo insha Allahu tacaala. Marka koobaad waxaan leenahay diinta islaamka ee laba maqsuud bay ku dul wareegtaa iyo hal wasiilo oo ah halweynaadka xubno waaweyn baan idin sheegahaya. Wixii aan la wada gaari karin wax ka sheegiisa lagama taga dhammaantii. Marka diinka islaamku ka fahan ahaan laba asal, laba maqsuud iyo hal wasiilo ku taagan yahay. Laba maqsuud iyo hal wasiilo. Maqsuudka koobaad waa Ilaahay keliga in la caabudo, waxdahu laa shariika lah. Ambiyo dhan baan loo soo diray, rusul oo dhanba Ilaahay keligii in la caabudo oon loo shariigin waa maqsuudka koobaad. Ka labaadna waa Ilaahay waa in lagu caabudo wuxuu asagu jideeye, uu amray ee uu jecel yahay. Ilaahay wuxuu amray ee uu jideeyey ee uu jecel yahay waa in lagu caabudo. Asalka maqsuudka koobaad waxaad kaga badbaaday shirki iyo kufri baad kaga badbaadi. Asalka labaadna waxaad kaga badbaadi bidco. Ninka mubtadica Ilaahay buu caabudaa, laakiin wuxuu ku caabudaa dariiqo iyo wasiilo Ilahay raalli uusan ka ahayn, wuxuusan Rabbi jidaynin buu ku caabudaya. Cibaadatullahi waxdahu laa shariika lah waa maqsuudka awalka ee diinkan loo keenay loona jidayo ummaddana in la fahansiiyo loogu talagalay. Ka labaadna Ilahay in lagu caabudo wuxuu asagu jideeyey ee uu amray ee uu jecel yahay. Didkoodana waxaan sheegnay waa ashirku waalbidacu. Mushrigu Ilaahay uunkiisu isku laraa iskuna qasaa, mubtadicuna allu ugu dhowaadaa dariiqo uusan Rabbi raalli ka ahayn. Wasiilada soo ma aha labada asal u adeegaysa waa maa axallahu Allahu min alayibaat. Ruuxii Ilaahay caabudi lahaa, dariiqada saxanna ku caabudi lahaa, wuxuu calfadu u baahan yahay, quud iyo qaaran buu u baahan yahay, jidiin buu u baahan yahay. Ilaahay wixii dayibaadkee wanaagsan inoo banneeyey waa wasiila u adeegaysa labada asal ee horeen soo sheegnay. Saa darteed xadiidkii qudsiga ee fi saxiixaad garanaysaan baa saddexdaa masalaba tilmaamay. Innii khalaqtu cibaadii xunafaa, waa tii koobaad. Innii khalaqtu cibaadii xunafaa ay muslimiin muwaxidiin, addoommahayga iyagoo muslimiina oo muwaxidiina oo shirki berikaan abuuray. Fajtaalathum shayaaiin, shayaadiintii baa ku qaaday, raafka ku qaaday oo gulufka ku qaaday. Waxaramad calayhim maa axlaltu lahum, waa wasiiladii. Waxaramad calayhim maa axlaltu lahum waa wasiiladii. Fajtaalathum shayaaiinna waa maxay? Waa bidcadii. Waxay ku mashquulisay howlo kale. Ta horena shirki baa lagugu sheegay. Calaa qisarihi, alfaadda xadiidka say u gaaban tahay iyo macnaha ku jira waxaad fahmi karto ma aha haddaan Rabbi subxana wa tacala uusan kugu furin. Aad waxaa u sharxay qadiyadda ayada a'imat lislaamka ibnulqayim kutubtiisa ka fiiriye. Idan waxa weeye addoommaha laga rabaa Ilahay keliga inay caabudaan, Ilaahay keliga inay caabudaan, kuna caabudaan dariiqada asagu uu jideeye sunnada ahayd, una kaalmaystaan cibaadadiisa wixii Rabbi banneeyey ee tayibaadka ah. Waa intaa khulaasadu. Saa darteed Qur-aanka waxaad ku aragtay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, alisticaana waalcibaada. Isticaano laba faraq bay yeelataa: Ilaahay ood kaalmaysado u cararto oo towxiid rububiya ah, iyo isticaana bimaa axalahu Allahu oo wixii tayibaadka ah. Labadaa faraq bay noqotaa. Qodobka labaad ii raaca waxa inaan baraarujiyo, muslimiintu waxay ku badbaadaan itibaacu Rasuulillaah. Haddii saddexdaa labada asal aan isla fahanay iyo wasiiladii Rabbi subxaana wa tacaala uu jideeyey xalaasheeda aan qaadashadeeda in lagu badbaada aynu tilmaannay, waxay ahlulqibla oo dhanba isku waafaqsan yihiin, kooda muctasiliga, jahmiga, khaarijiga, xataa ummadda takfiirinaya, kulligood waxay isku raaceen muslim wuxuu ku badbaadaa adduunkana uu ku baraaraa, aakharana uu balaaya kaga badbaadaya naar, in waddadii Nebi Maxamed uu raaco oo uu laasimo ariiqadii rasuulka min gayri tasarufin biziyaadatin fiiha walaa nuqsaan. Waddadii iyo tubtii nabiga in la raaco ayadoon waxba lagu darin, waxaan laga goynin, ayaa lagu badbaadaya. Maxaa yeelay in wax lagu daro oo ariiqadii nabiga iyo sunnadii iyo shariicadii iyo ariiqadii inaad wax ku darto, macnaheedu waxaa weeye kitaabka Rabbigay iyo sunnada Nebi Maxamed ma dhammaystiro oo waxay ka tageen waddo Alla loogu dhowaado oo waa naaqis. Macnahaasaa ka dhalanaya, laasimka aad iyo aad ku dhib badan baa ka dhalanaya. Haddii shareecadii iyo sunnadii aad wax ka goysana, waxaa ka laasimaya waxaan loo baahnayn bay Alle iyo rasuulka la yimaadeen, oo shareecadan waxay rabtaa in kurtumaha laga jaro, laamaha laga guro, ul fiican laga soo reebo oo filgimada meesha laga saaro.
Waa khatar kale. Marka nuqsaan iyo ziyaadaba waad iska ilaalin, saa darteed waad badbaadaysa. Saa darteed ninka Imaam Maalik Abu Cabdillah wuxuu yidhi: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraha xasana faqad zacama ana Muxamadan khana arisaala. Ninkii bidca la yimaada oo u arkay inay wanaagsan tahay, wuxuu sheegay ku andacooday, isma ogee Nebi Maxamed khaayin buu ahaa, fariintiiyo dhambaalka rabbigayna muusan gudanin buu qarin hayaa buuri. Lianna Allaha tacaala yaquul: alyawma akmaltu lakum diinakum fama lam yakun yowmaidin diina falaa yakunu alyawma diina. Hadalkii Maalik waad garanaysa. Waxaa ii raacdoo saddexaad, haddaad dalabatulcilmi tihiin iyo haddaad muslimiin tihiin iyo haddaad caama tihiin iyo haddaad culimo tihiinba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laisu bihaanbihiyo oo asaga la cuskado oo laisu dhiibo oo baahi Rabbi la muujiyo waa min addiin. Xooggiinna iyo xeeladiinna iyo caqligiinna iyo dafdaftiinna badan yaysa idin dagin. Ilaahay faham weydiista, towfiiq weydiista, inuu idin hanuuniyo weydiista. Fi lmasaa'il alcidaami waasigaar. Waa inaga soo maray hadalka Shekh Islam Ibn Taymiya raxmatullah tacaala caleyh oo odhan jiray, ninku waxaa laga yaabaa inuu noqdo qofku nin aad u caqli badan oo weliba fiiro dheer oo aragti dheer oo indheer garad ah, xaggana uu ka ilduufo shay aad iyo aad u cad. Maxaa yeele towfiiqda iyo hanuunkiida Allah iska leh. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yahay dabiin laga roonaa, aan maskax badnayn, fiiro dheerayn, hooskiisa wax ka fog baan arki karin, xaggana Ilahay uu ku hanuuniyo shaygii dadku ay garan waayeen. Wuxuu markii wuxuu Alla bixiyo weeye. Ilaahay ha la buriyo, Rabbina ha la isku xidho. Qodob kale ii raaca waxaa weeye, xaqaa'iqda sharciga ama cilmiga ah lama garan waayo adkaan iyadoo adag tahay ama libidhsanaa ay libidhsan tahay inta badan, in iyadu aad iyo aad u libidhsan tahay ama u qarsoon tahay ama fahankeedu adag yahay looma garan waayo haalibane. Waxaa loo garan waayaa cadamu lihtimaami bitacarufi cala alinsaaf, inaad dadaalba kuma bixinaysid, wakhtiba siin maysid inaad masalada baadho, wakhti ku bixiso, dabagasho, 100 kitaab ku akhrido. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya hal masalo la wadiyey wuxuu yidhi: 170 kitaab baan muraajaceeyey masalada iyada ah, 170 kitaab ay salafku qoreen. Masalo kaluu ka hadlay, wuxuu yidhi: 70 tafsiir oy salafku qoreen baan ka muraajaceeyey aayaddan tafsiirkeeda. Ma hadda inagu 70 tafsiir oy salafku qoreen waxbaan ka haynaa hadda afar baan ka haynaa umalin, kii Ibnu Mundir oo haaf ah iyo kii Ibnu Jariir Tabari oo dhammaystiran iyo Ibn Abi Xaatim asna haafay. Maxaa kaloo haysaan? Ibnu Kathiir waaba ardaygiisii ii kaadi. Ibnu Taymiyaan ka hadlaynaa, 70 tafsiir oy salafku qoreen baan ka muraajaciyey buuri. Idan qadiyaddu inaadan waqtiba ku bixinin. Qaraafi baa maaled wuxuu ka hadlayay masalada cawaa'idda, masale usuuliya ka hadlayay. Wuxuu yidhi: masalada waxaan muraajaceeyey markaan ishkaalkeeda bixin waayey 80 kitaab oo usuul fiqi ah baan keligeed ka fiiriyey buuri. Markaasaan ka waayay wax ka hadla, kitaab hebel baan marka dambe ka helay buuri. 80 kitaab oo usuul fiqi oo makhtuudo oo farguri ah, kuwa hadda liina daabacee saa u ifaayay baad waxba ka fiirin laadihi ee indhahu kugu diraandirayaan quruxdiisa. Idan sababka xaqaa'iqda cilmiga loo garan waayo haaliban waxaa weeye inaadan danaynin, inaad cadam almubaalaa, cadam alihtimaam, waqtiba kuguma haysaba inaad meelaha sheekayso ood meelaha shaacabdood kaftantood ororodood yaad iska rabtaa. Inaad waqti ku bixiso oo dhididka tirto ood farta muudiso oo indhaha isdabadhig Ilaahayna barido maba rabtidba. Saa darteed waxaa le fannigu waa adag yahay, fanni adag ma jiro ee adaan diyaar u ahayn. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa waxaa asiibay fii zamani alfatra jamaacaat, xilli aan rasuul jirin oo Nebi Maxamed soo dhoweyn ama ha soo dhowada weli aan la soo dirin oo xaqu naadir yahay oo in la helela ay fog tahay, baa Ilahay wuxuu waafajiyey xaqi jamaacaat, dawaa'if ka Salmaan Al-Faarisi wa Zayd bni Camr Nufayl Alcadawi. Maxay ku heleen? Baaritaan iyo baxthi. Zayd intuu dhul maray, idinku akhriya taariikhdiisa, intuu xaq raadiyey. Salmaan Al-Faarisi muxuu soo maray? Dhibkuu soo maray wax soo maray ma jiro. Kan ka wareeg, kan ka wareeg, soco, boob boob ha kuu dhiibo, baadiri baadiri ha kuu dhiibo, ha lagu addoonsado, biyo dhaame, beeraha falsiya, dabeerihii bogga ha lagaa garaaco. Si u waday wuxuu la kulmay nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan xilliga ay Zayd bn Camr Nufayl iyo Salmaan Al-Faarisi xaqa baacsanayeen, Ay baadigooban raadinayeen, wakhtina bixinayeen, dhibaan bini aadan marna ay marayeen. Xaqu muxuu ahaa? In la aleelo aad iyo aad bay u adkay una fogayd, laakiin ihtimaamkii badnaa iyo allabariga waxay ku heleen waxaan khayrkood helin. Waa zaman alfatra, zaman nubuwa oo Nabi Maxamed taagan yahay oo dacwadii bilaabatay oo diinkii nuurkii saa u ifahayo, yay jamaacada xaqii ka indhabeeleen adkiya naas ah. Limaama? Licadam alihtimaami wa cadam aliltijaa ila Allah. Masalada inaadan danaynin, waqtina ku bixinin, Alladan aanad baryin baa sabab u ahaa. Awal kufaaru Quraysh xagee ka baxeen? Zamanu nubuway gaaloobeen. Meesha zaman alfatra ay islaameen dawaa'if min annaas. Faariquna waa maxay? Waa dadaalka dheeraadka ah iyo dacwada Rabbiga aad tuugaysa wey. Qadiyadda marka yaan lagu khaldamin. Waxaan kaloo ku darayaa, ruuxa muslimka waxaa wanaagsan inuu ikhlaaska iyo daacadnimada, naftaada inaad daacad u noqotaa la rabaa. Ikhlaasku wuxuu ka bilowdaa daacadnimadu iyo ammaanadu naftaada laga bilaabaa. Naftaada ceebaheeda waad og tahay, meeshay ka liidataad og tahay, naqsigeedaad og tahay. Ruux bini aad si kastoo laguu ammaano ama laguu buunbuunayo, wax adiga iska kaa og, wax adiga iska kaa og ma jiro. Adigu naftaada ha khaa'imine, naftaada xumaanteeda wax ka qabo, Ilaahay ka cabso, buunbuunintani ammaanta iyo xoogow digdigtaasna aysan ku tagin. Ikhlaas baa lagaa rabaa shay kasta aad daacad u noqoto. Ikhlaaska koobaadna Ilaahay subxaana wa taala camalkaada aad u saafi karayso, naftaadood ka qabato Alle subxaana wa tacaala oo si wanaagsan aad ugu xidho, xaqaa'iqda diinadooda fahanto, insaaf iyo garsoor iyo cadaalad. Dadka iskhilaafsane masaa'ilka isku haya, kanaa ree hebelaya, kanaa kuxi, kanaad saaxiib, adoon eegin, xaqa u insaaf, xaqa daacad u noqo, asaga ammaanada sii, asagaa muhiima. Taqdiisu alxaqi laa taqdiisu alashkhaasi wadaat. Shayga mudan in la xurmeeyo, la qadariyo, waa mabda'a, fikradda, aragtida diineed, shayga saxan, adoon eegaynin dadka isku haya maxay kala yihiin, yaa ku xiga. Waxaa kaloo muhiima halkan marka la marayo in aad ku baraarugtaan khilaafiyaadka ahlu qiblaha u dhexeeya, masaa'ilka khilaafka dhow u dhexeeyaan ka hadlaynaa. Qaacido Qur-aanku tilmaamay baa jira oo muhiim jiddan ah, meelo badan Qur-aanku ku tilmaamay. Dadka ishayee masaa'ilka diineed isku haya ahlu qiblaha ay khilaafkooda isku dhow yahay, ana kama hadlaya balaayada kale. Had iyo goor waxaad fiirisaa labadan aragti, midda haddaad qaadato gaalnimo lagu laasimin iyo midda haddaad qaadato wax gaalnimo ka sokeeya lagu laasiminayo. Markaad saa isku barbar dhigto, adoon aqoon badan ba lahayn, baxdi badan ba aan samaynin, waxaad doorataa midda kaa fogeynaysa gaalnimada la sheegay. Gaalnimada la sheegay ee cadaabka ukhrawi iskale adduunkana madaxa lagu qaadaayo, midda keenaysa ka fogow oo u carartaa. Xanaanayka bacdu shari ahwanu min bacdi weeye, halkaa iska aad intaadan baxdi kaleba gaadhin. Qur-aankaa tilmaamay, wuxuu yidhi: wamaada calayhim low aamanuu, wamaada calayhim low aamanuu. Maxaa yeelay islaamka nabigu la yimid hadday qaataan oo sidaa uu nabigu sheegay ay tahayna, jannay ku gelahayaan. Hadday noqon weysana wax ka soo gaadhay ma jiro, ayagaa qababa. Marka waxaa laga yidhi, muxuu islaam horta idin yeelayaa? War hadduu sax yahayna hee jannaad ku dhuflaynaysaan haddaad qaadataan, haddaad diiddaanna naar baa idin quwaaxi. Diiddada marka maxaad ka faa'idaysaan? Diiddada falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum, walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum, wamaada calayhim low aamanuu. Ahlucilmiga qaacidada laftigeeda ay isticmaalaan. Aan ku fiirino meelo badan, masaa'il badan baa waxay geliyaan jaxdu rabb, Ilaahay in la ogolaado oon la dafirin iyo in la diido, kee khatarsan? Ninka hadda mulxidka ah ee Ilaahay diidan adduunka maanta jooga, dadka Ilaahay rumaysan naar baad gelaysaa ma laha. U fiirsada dadka maanta Ilaahay aaminsan, waad khaldantihin buu iska leeyahay, waad wareersantihin, waad khaldantihin, anaa idinka saxan. War ka waso inaan khaldannahay oon Ilaahay aaminsannahay oon Rabbi rumaysannahay, maxaana soo gaadhi? Fikrad baad qabtaa, haddaad dhimataan waxba idin gaadhi maayo, janna iyo naar midna ma gelaysaan.
Wax dhiba ma jiro, soo mahaa? Adugu waxaan aaminsannahe inay naari ku quwaaxi. Labadaa aragti caqliyan tee roon intaan kitaab iyo sunno iyo axaadiis la gaadhin? Labadaa aragti tee in la qaato caqligu keenaya? Midda naar kaa badbaadinaysa. Wamaada calayhim low aamanuu. Nebi Maxamed in la rumeeyo iyo in la diido caqliyan kee roon? In la rumeeyo. Maxay ninkii diiday waxaan leenahay naar buu gelayaa, cadaab baa kuu diyaara, naar baa ku quwaaxaysa. Waa ninkii diiday. Laakiin ninkuu rumeeyey naar buu gelayaa ma laha. Kuwa diidan waxay leeyihiin fikrad khaldan buu iska dhaadhiciyey, wuu ku daalaya, wuu ku rafaaday, war rafarafaad ii kaadiyo, naar waan ka badbaadi soo maaha, naar geli maysid. Ciisaan rumaysna oo Muusaan rumaysnaay, Maxamedna waan ku darsay, waxba kuma soo gaadhin, beenaalo unbaad rumaysay, waxaad ka faa'iiday ma jiru taagan yahay. Laakiin anu waxaan ku leeyahay beenintaad beeninto, beeninta aad beeniso waxaad ku gelaysaa naaraadan ka baxaynin. Labadaa ayaa roon caqliyan intaan la gaadhin xujaj sharciya iyo caqliya. Wamaada calayhim low aamanuu wey. Nafs halkaa mari u soo imow mas'aladii laysku hayay ahluquluub maanta ka dagaalamayaan, xataa wahabada isku hayeen, salibay isku haysay. Jaahil mushriga oo muta'awila ninka Islaam u xukum waxaan leenahay annagu mushrigina, mushrigii jaahilkana waa kaafir, ninkii yidhaha waa muslim oo koofid ku camiyaasna waa kaafir, labaduba khaalidiina fiiha wey. Saasaan taagannahay. Kuwa naga soo horjeeda maxay leeyihiin? Mushrigaas inaad takfiirisaan muta'awilkii jaahilka waad ku khaldantihiin, kii takfiirin waaya inaad sii takfiirisaan waad ku khaldantihiin, laakiin naar baad gulaysan ma laha, ma dhihi karaan caraha la soo helo. Waxay u arkaan masale nadariyo fiqiyo khilaafiyo aan isku hayno oo ra'yi sawa yaxtamilu alkhata wa ra'yu khayri khata yaxtamilu sawaab. Annagu waxaan leenahay inaad annagana soo raacdaan waa min baabi wamaada calayhim low aamanuu, xatii laga tago xujajkii iyo qadciyaadkii iyo ijmaacaadkii laga tago. War annagu waxaan taaganahay masaladu ninkii saa sameeyeyna waa gaal, kii koofiyad Islaam ku camiya isagoo og xaaladiisana waa gaal labaad, labaduba ahlu naar wey, Fircoon bay ku baabiyiin, naar bayna ku waarahayaan. Khilaafkan marka u dhexeeya ahlu qiblaha muntasibiinta noocaasa waxaa lagaa rabaa intaad sidaa u fiiriso inaad u ciilato intaan meel kale la gaadhinba midka naar kaa badbaadinaya, kuwaarideed iyo cadaab daa'ima kaa badbaadinaya. Waa qaacida muhiim jiddan oo inaad ku baraarugtaan ay muhiim idiin tahay. Qodobka ii raaca waxaa weeye yaan lagu khaldamin, laa tankhadic bilalqaab waltanfiira waltashniica fi lmaqaalaat. Nin walba wuxuu isku dayayaa axadka ka soo horjeeda aragtidiisa iyo fikradiisa inuu cambaareeyo, dhaleeceeyo, balaayo ku sheego si looga fiigo. Had iyo goor marka xumbada koor lama eegee, miidaa la qooransadaa, nuxurkaa la fiiriyaa, dadka badnidiisa lama eego, buuq iyo bumbuuninta wax laguma qiimeeyo, hoos baa loo degaa. Dhaqan bayna u lahayeen dadka bini aadamku had iyo goor wax iyagu ay rabaanna inay malab kaaga dhigaan, waxay diidan yihiinna ay saxari iyo xar kaaga dhigaan. Saa darteed wuxuu Ibnu Qayim: wa ahlu kulli nixlatin wa maqaalatin yaksuuna nixlatan wa maqaalatum axsana maa yaqdiruuna calayhi min alalfaad. Nin walba aragtidiisa wuxuu u xidhaayaa marada ugu quruxsan iyo magaca ugu wanaagsan buu u bixinaya. Wa maqaalata mukhaalifiihim aqbaxa maa yaqdiruuna calayhi min alalfaad. Ninka ka soo horjeeda aragtidiisana waxay ka dhigahayaan una xidhayaan dharka ugu foolxun, magaca ugu liita, muuqaalka ugu foolxun bay ka bixinayaan. Waman razaqahu allahu basiiratan fahuwa yakshifu biha xaqiiqata ma taxta tilka alalfaad min alxaqi walbaatili walaa yaktaru bilafd. Ninka laakiin Ilaahay faham siiyo, aragti siiyo, weeri waxaa kuma mashquulahayo, wuxuu fiirinayaa macnaha, macnuhu eegaya, xaqiiqdu qooransanaya. Wuxuu yidhi seen marka ku garan karaa? Faidaa aradta, seen ku kala garan karaa marka buunbuuninta iyo kaartada laygu waday iyo xaqiiqada seen ku kala fahmaya? Faida aradta aliطilaaca cala kunhi lmacnaa hal huwa xaqun aw baatilun fajaridhu min libaas alcibaara. Macnahan iyo shayga inuu xaq yahay ama baatil yahay mar rabta in kale ogtahaa, lafdiga xagga iska dhig.
Hebel waa khaariji, waa takfiiri, waa argixiso, waa budhloduul, waa usuuli mutatarif ah, waa nabadiid. Waxaa xagga iska dhig. Waxaad tidhahdaa, war muxuu aaminsan yahay? Maxay tahay weedho saa iyo saas weeye? Ha, waxaan dhan iska daa. Waagi hore wuxuu ahaa mooryaan, aabbihiina wuxuu ahaan jiray tuug, ayaydii meclaa laga soo qaaday, asagoo waa dhoweyd ayuu diinta soo galay. Waxaasoo xagga iska gee. Maxaad tidhahdaa, war ninku muxuu leeyahay? Weedhiisa ii dhiiba, macnaha nuxurka madhabkiisa ii dhiiba oo sidiisa. Waxaasoo iska daaya, kurtumaha xagga geeyo, miidda halka soo dhiga. Fajaridhu min libaasi alcibaara wajarid qalbaka min annufrati waalmayl. Aduguna didmada ninka aad ka disanta xagga iska dhig, xayashada aad hebel u xayaynaysa xagga iska gee. Adoo macallin ah miyaad sheekh hebel la murmi kartaa bay ku leeyihiin. Shalay baa wada haydi qolyihi Daarood waagii Hawiyaha ku xumay maxay yidhahdeen? Maxaakimtii maxay dhaheen? Ma yeeli karra haddaan Daarood nahay, from mooriyaan to mujaahid ma yeeli karray dheheen. Sheekh Xasan waad garanaysaa, shalay baa maryaha naga furanaysa, haddana maanta maxaakim islaam baa nahay, yeeli maynay dheheen. Waxaasoo dhan looma baaro. Waa hawshii, waa talbiis iyo tanfiir iyo tashniic, shayga xaqa baa lagugu diraya. Wuxuu uhi wajarid qalbaka min annufrati waalmayl. Almawduuciya yidhahan qolyaha hadda wax qorqora taasoo kale. Weedh marka laguu sheego waxaad dhihi yaa qaba hebel, tanna yaa qaba hebel, iska daa, sheekh hebel baa fiicane. Maxaa yeele weligii buu ku habsan jiray. War weligii ku habsan jiray lasku hayaa. War hadda baash xayashada aad ruuxan isjeclaysin iska daa, kana didmada aad ka digaysa iska daa, wixiisa hore ka soo tag. Weedh baa la isku haya. Maxaa yeelay adcafu lkhalqi baa laga yaabaa inuu masala ku habsado, adoo geesa waaweynna ay ku garab marto, way dhici kartaa. Mawaahibta Rabbiga ayaa bixiya, Ilaah baa iskale, waxaan adu ma lihid. Wuxuu yidhi intaa kadib soo maaha, dharka horta ka qaad alfaadan foolxumada ah ee tan lagu foolxumeeyey ka tir, tanna alfaada lagu qurxiyey ka tir, aduguna qalbigaada waxaad ka tirtaa eexashada, eexashada ka tir, faara qabiilka ka jooja qalbigaada. Saddex maxaa ii dhiman? Uma acti nadara xaqahu. Si fiican masalada u dhuga marka adoo halkana ka fayow wixii indhaha ku tirahayna iska qaaday. Indhaha maxaa ku tirahay? Indhaha waxaa ku tiraya marada loo xidhay ee la qurxiyey, weedhi khaldamayd iyo xaqii oo waxun loo xidhay baa kaas marada meeshood ka fayday, meeshanna waad saafi garays. Maxaa ku dhiman? Indhihoo wax hortaagan jira inay shayga si fiican u fiiriyaan. Uma acti nadara xaqahu naadiran bicayni alinsaaf, walaa takun miman yanduru fi maqaalati asxaabihi waman yuxsinu dannah bihi nadaran taaman bikuli qalbih, ثم ينظر في مقالة خصومه ومن يسيء ظنه به كنظر الشزر عفوا والملاحظة. Wuxuu yidhi kadib xaqa sii baadhitaanka iyo eegmada iyo ka fikirka iyo dhugashada masalada si fiican uga bogo, ha degdegin, ha noqonin nin ku eega dadka isku aragtidiin aragtidooda si fiican u akhriyo, u faahfaahiyo, u fahmo oo u fiiriya, ninkay ku kacsan yahayna isha ka bootiya, dulmar iska daa, tasafux. Hore waxaa ogdinay bistaarka si fiican u akhri, kuma karaysid. Taa waa lagu baaba'aa buuri. Fannaadiru bicayni alcadaawati yara almaxaasina masaawiya, wannaadiru bicayni almaxabati caksu, wamaa salima min hada ila man araada allahu karaamatahu wartadaahu liqabuuli lxaqi. Waqad qiila. Marka abyaad badan buu markaa yuu sharxay qadiyadda. Marka waa muhiim, saddexdaa darajaa lagaa rabaa. Saddexdaa darajo markaad hesho, Ilahay waa ku badbaadinaya. Mar kale wuxuu leeyahay in shayga xaqaa la cambaareeyo oo maryo baas loo xidho oo ummadda lagu diro, baatilkana la qurxiyo, la nashnaasho, la bakti afoofo, waa ariiqatu Fircoon wa kufaari Quraysh. Wuxuu uhi wa ashaddu maa xaawala acdaa'u rasuuli min altanfiiri canhu su'u tacbiir cama jaa bih. Waa qaacida muhiima. Nebi Maxamed xaquu la yimid calayhi salaatu wasalaam, shayga ugu adkaa ee ugu daraa ee ummadda ay kaga fiijiyeen, xaqana ay ku baabi'iyeen, baatila ay ugu hiiliyeen, kuna hor istaageen ummadda, wuxuu ahaa suu tacbiir canhu, in laga bixiyo sharxid iyo qeexid khaldan baa laga dhiibaya. Maxamed muxuu yufariqu bayna almar'i wa abiihi, bayna azawjati wa zawjiha, waa dumiye, waa kala tuure, kala xooro wey. Kii odaygii yidhi Cimraan Xuseen aabiha Khusaaci, Nabi Maxamed oo awgaa baa kaa fiicnaa, meeshuu ka fiiriye eeg, ose iga fiicnaa awga Cabdulmutalib. Wuxuu yidhi Quraysh kaana yutcimuhu alkabida wasinaan.
Wasanaam cafwan. Wuxuu siin jiray buuri awowga Quraysh duqaydeeda kurs iyo beer buu ka dharjin jiray. Wa anta tanxaruhum naxran bu adna waad gowracaysaa, ayaga baad weydaysan buuri. Wax ka daran nabigu muxuu ka dhigay bahal dad cun ah wuxuu badbaadin aan jirin. Duqaydina wuxuu ka dhigay niman gobi ay ku dhammaatay. Wax ooga daran shayga xaqa ah in loo xidho marabaas loo bixiyo magac liito oo ba'an ma jiro. Shayga xaqa ah marabaas in loo xidho magac ba'anna loo bixiyo wax ooga daran ma jiro. Iska ilaaliya. Waxay kaloo sameeyeen wadarbu alamhaali alqabiixati lahu, tusaale khaldan baa laga bixinaya. Oo kuwii shalayna lahaa waxay kuwii shalayna oo kale weyo ninkii ii sheeg haddii maqaalat alxaazim oo Soomaali ummadda lagu waxeeyo Daacishna lagu kabo ii sheeg kii khaliifi warkiisa lagu maxaa muslimiin ka soo harayada wey. Marka hawsha aad iskaga ilaaliya. Wuxuu yidhi wahada sha'nu kullu mubtilin wa kullu man yakiidu alxaqa wa ahlahu hadihi طariiqatuhu wa maslakuhu wa akharu alcuquuli kama cahidtu taqbalu alqawla bicibaaratin wa taruddu bicaynihi bicibaaratin ukhra. Hadda haddaad tidhaahdo man lam yukafir fahuwa kaafir, ninka Soomaaliya yar fahmaa laga yaabaa, qaacida waa la yaqaanaa, ood kadib ka niqaashtaan muntasibiinta ma soo gelaya mise maya. Laakiin haddaad tahay takfiiru alcaadir kor buu u boodahaya, takfiiru alcaadir kor buu u boodi. Wuxuu yidhi dadka bini aadamka badankood caqligooda waxaan ku aqaanaa shay inay aqbalaan marka qaab loogu dhigo, asiga qudhigiisana ay diidaan marka qaabka loogu dhigo. Waxa khaldaya marka waa maxay? Wuxuu raacaya adi goor cibaaraadka iyo weedhaha. Nafsa shay waa anigii maal igu misaal haddii hooyada waa dhays waad xanaaqi, waa xaamilana waa iska caadi, ma tamise maaha. Hooyadaa waa dhays way riman tahay haddii lagu yidhaahdo burkaad la boodi. Hooyada waa xaamil ama uur bay leedahayna waxba u arki maysid, laakiin waa isku macno soo maaha, cibaaradan baa kala xun. Wadaadkii muxuu yidhi, muxuu ahaa Mutanabi miyuu ahaa mise nin kale hada taquulu hada janiyu naxli tamdaxuhu wain tashaa qulta daa qayu zanaabiiri madxan wadaman wamaa jaawasta wasfahuma walxaqu qad yactarihi suu'u tacbiiri. Shinnida malabkeeda mar waad caay waxaad dhihi kartaa waa dhuug, dhuug xaarkii baad dhihi, ilaa shinnidii dhuug way isku egyihiin, waa dhuug matagii baad dhihi xaarkii. Marna waxaad dhihi waa shinni malabkeed, waana hal shay. Yacni qaabkii la doonaa xaqa lagugu foolxumayn, baatilkana sidii doonaa lagu waxyeysiin. Waxaa loo furtay idaacadaha adduunka loo samaystay, warbaahinta loo samaystay. Qodobka ii raaca waxaa waye ixsaanu dhanni bilmuslimiin, waa shay min addiini ha lagu dadaalo. Dadka muslimiinta malaha loo wanaajiyo, tuhmada beenta ah iyo xadgudubka iyo urugta iyo maashaha la iska ilaaliyo. Muslimiinta malaha u wanaajiya kuna dadaala, carabkiina bara alxifda wasatr, carabkiina inuu dhowrsanaado, dadku uusan ku xadgudbin, edab yeesho bara, niyada sameeya, qalbi wanaagsan ummadda kula dhaqma, ilaa axadkii aad ku aragtaan xumaan mooye. Laysa almu'min biacaani walaa bilacaan wala alfaxish wala albadi. Waad garanaysaa salafku saddex bay ka soo reebeen dadkan malaha loo wanaajinaynin, xaggana in la xanto ay bannaan tahay, ummadda inteeda kale waa in idinka badbaado. Xusnu dannina aad ku maamushaan, qalbiga u wanaajisaan, af iyo adin ka ilaashataan, alla uga cabsataan. Waa ninka kufrigiisu muuqdo ama fisqigiisu muuqdo ama dulmigiisu iyo jowrkiisu muuqdo, sida saaxibu sultaanka oo kale. Alimaam Athawri wuxuu odhan jiray almuslimuuna kullum cindana calaa xaalatin xasana, muslimiintoo dhan way noo wanaagsan yihiin ilaa rajulayni saaxiiba bidcatin aw saaxiba sultaan. Laba un baan noo wanaagsanayn oo niyo xun u haynaynaa, nin saaxiiba bidca ah ama nin la saaxiibay suldaan jaa'iroo daalim ah, u nacableeyo hoos boodaaya. Hadda jaa'ir bay ahayd, gaalay maraysa. Axmed bin Xambal isagu wuxuu yidhi alrajulu idaa kaana saaxiiba bidcatin yudhiru dalika aw muclinan bifisqihi falaysat lahu ghiiba. Ninku hadduu bidco muujisanayo ama fisqigiisa uu mujaahir yahay uusan mustatir ahayn, bini aadamku waa khaldamaaye, nin wixiisa qarsanayo iyo nin bannaanka soo dhigtay kale yihiin. Almujaahiruun baa loo yaqaanaa nimanka la badheedha, xumaantooda la badheedha, kuwa ayaga xataa in la xanto xan ma aha, falaysat lahum ghiiba.
Isxaaq ibnu Rawi wuxuu yihi laysat lahum xurma. Waxaa la weydiiyey ahlulbidac ma la xaman karaa? Markaasuu laysat lahum xurma, xurma ma laha. Maxaa yeelay markay iyagu xurma iska qaadeen oo sunnadii garab mareen oo Ilaahay ku gacan saydheen bay sharaftoodii dumiyeen. Cabdiraxmaan ibni Adiina wuxuu odhan jiray asagoo ama Udayna, waxaan ka soo gaadhay culummadayadii iyagoo yidhaahda halaaatun laa xurmata lahum walaa ghiiba, saddex xurmo ma laha, xanna ma laho, xantoodu dembi ma aha. Hee, alwaali aalim, alwaali aalim aljaa'ir, madaxweyne iyo gobernatoore iyo amiir dhaalim oo jaa'ir ah. Midka labaad waalfaasiqu almuclinu bifisqihi, iyo nin fisqigiisi bannaanka dhigtoo la bedheerahaya, sida qolyaha fanaaniintoo kale, kuwa khamrada caba, kuwa ribada, kuwa cawradooda qaawiye heesa ama buranbura ama niikiya baktigaas, wa saaxib albidca, wa saaxib albidca. Saddexdaa waa ariiqatu salaf: alwaali, aldaalim, aljaa'ir. Kuwa waxaad arka dad Xasan Gurgurta ka hadasho nin Ilaah ka cabsaa xamanin, haddee caamo isu keeni maysaa. Farmaajo tacliiqin muwaalanta wadaadu afkaada idab u isu keeni maysaa. Salafkuna sidanay ku leeyihiin, waa niman gaalnima aan ku haysanno iyo waxaad leedihiin hee wadaadu waa xamanin. Hawshaasi aad aad iskaga ilaaliya. Nuquul badan oo salafka ku saabsan qadiyadaas hayle intaasaan kaga soo gaabsanaya. Almuhim ixsaanu dhanni bilmuslimiin iyo in lagu daa carabkoo la ilaaliyo la dhowro waa as diineedaha lagu dadaala is ilaaliya. Dadkaa laga soo reebayna dembi ay galeen awgii baa looga soo reebay. Waxaad kaloo iska jirtaan xasadkii xiqdiga filmuslimiina cumuuman. Xasadku waad ogtihiin xasanaadku dumiyaa, waa cudur dhib badan, waa haddaam, waxba ma taro ummadda, adna wax ku tari maayo, waana aafo dunuub macaasidaad cafwan xasanaadkaadii cunayo baabi'inaya. Xasadka marka iyo xiqdiga filmuslimiin cumuuman iska ilaaliya. Wa fii baynikumna waa kasii daranya, xerta iyo dalabada iyo culummada ugu daranaya iska ilaaliya. Bal wadaaduhu iyo xertu iyo macalimiintu iyo ardadu waa dadka ugu xasad badan adduunka. Marka cudurkaa inuu kugu jiro ku hayo aad isu tayo, isfiiri, iska warqab. Sufyaan Athawri wuxuu odhan jiray aniga naftayda iyo dhiiggayga culumaan ooga cabsan buuri, caamada iyo bulshada iyo xataa nimanka boqorrada waxba yeeli maayaan, waxa idili doona waa wadaad buu odhan jiray. Maa akhaafu calaa diini ila alquraa waalfuqahaa, diintayda waxa khatarta ku ah waa culumo iyo quraa qur-aanka yaqaan. Maa ana qultuhu qaala Ibraahim Annakhaci buuri, anu ma dhihin buu ihi, taabicigii sheekha noo ahaa baa yidhi oo ahaa Ibraahim Annakhaci. Mar kale wuxuu yidhi maa akhaafu calaa dami ila alfuqahaa waalquraa, dhiiggayga waxaan oga cabsanayaa, ogama cabsi cidaan ka ahayn culummada iyo kuwa qur-aanka yaqaan. Soomaaliya way yaqaan, waxay dhaheen qiilu ku bannaysa iyo qulucu ku ritaba asagaa iska leh. Islaam baa xayn ari baa ka fakadaa layidhi. Markaas ilaahu arigayga xere islaan gee oo xere wadaad hayga geynin bay jiri. Ari baa ka fakaday, way raadis, way raadis, way kusoo bixi weyday, gabalkii baa dhacay. Waxay tiri ilaahu arigayga u bixi xere islaameed, laakiin wadaad xeradii allow caawa ha ku dheelmin bay tiri. Maxaa jiraa la yidhi? Qiiluu ku bannaysto iyo qulucu ku rito hilibkii oo ku gurtaba asagaa layd wadaad. Waan baafiyo waaba la waayo, daanaa iskale ku leeyahay. Carifa kaygii baan mooday mutaawilla waa macduur, midi dheerna uu wataabay tiro, qiilkan uu la socdaa, xarshimo uu ku gurtana waa helaya. Mar labaad wuxuu leeyahay akhwafu ma akhaafu calaa nafsi wa axdar calaa dami alfuqaha walquraa min asxaabi, min asxaabi buuri. Raggaan isku fiqigana isku aragtinay reer Kuufo iyo reer Ciraaq baan dhiiggayga oga baqaya diintayda buuri. Wadalika anii wajadtuhum ashadda hada alcaalama, wajadtuhum ashadda cafwan hada alcaalama kullahu taxaasudan watadaaburan watalaacuban watabaakiyan bacdum calaa bacdin buuri. Culummada iyo wadaadaha fiqda waxaan arkay buuri markaan adduunka fiiriyey nimanka ugu xasad badan ee ugu dulmi badan ee ugu xiqdi badan ee iskugu necab weeye buuri. Aakhir ayagaa idili doono buuri. Maalik ibnu Diinaar raximah llahu tacala wuxuu odhan jiray ana ajiizu aw ijiizu waxaad tidhahdaba shahaadata alquraa'i fi kulli shay. Culummada wuxuu yidhi markhaatigooda waan qaban markii qadaha iyo maxkamadda la joogo, ilaa shahaadata bacdihim calaa bacdin bu, laakiin ayagoo isku markhaati kacaan ma qabanayo.
Fa innii wajadtum ashadda taxaasudan min atuyuus. Wuxuu wadaadda waxaan ogaaday nimanka ugu xasad badan orgida iyaga ka xasad badan buuri. Orgi waxaa arkay buuri ribaa ceesaan bay nafta ka goynhayaan, maanta bay laaqinayaan iyagoo boqol isu dabamari, mid mid gees geliyo, waxay isu ogolyiin ma jiro. Xeray maxaa hawsha maxaan uga dan leeyahay? Xasadka iyo xaqdiga iska daaya, ummaddana ka daaya, idinkuna iska daaya. Ninkii war uu kaa soo gaadho ama wax lagaaga sheego waa la lahaa hadhihina waa walaalka, intaad u tagto warayso, adugu hubso. Dhexdiinna waxaan ku ogahay niman sidaan oo kale ah aan waxba hubsanaynin. Cudurkii wadaadoon baa haya daliideedba. Qolyo Suudaan iga soo wacay baa jira, qolyo Muqdisho ku dagaalamayaa jiro, ishayo masaajid salaadihii kala goostay. Asalkiisuna waxaa iska yahay waxa u dhexeeya xasad iyo wax hubsina la'aan. Waxba la hubsan maayo. In hebel kaarka aad ka gubto, aduguna aad soo baxdo wax moodaysa. Maalin hadda Gaaris aan tagay, howlan la yaabaa la ii sheegay, waxba sii dhexgeli maaye. Nimaan anugu aqaan oo qur-aanka si fiican u yaqaano, walow mujawid ah oo muqri ah, yaa meel masjida layidhi imaam ka noqo. Wadaad kaloon qaraabano asagoon hawsha ku fiican ayaan weydiiyo, ka warna idhi ninkaa meesha loo dhiibay. Wuxuu idhi masaajidku aad buu u fiican yahay, waa quruxsan yahay, laakiin cudur wuxuu qabaa, nimaan qur-aanka aqoonin baa loo dhiibay. Xilooyin badanoo masaajidku uu leeyahay oo jamaacadu ay leedahay intuu ka soo ilduufay oo uu qariyo uusan arag, wuxuu arkahayaa wadaadkaa keliyuu arkahayaa. Xagee ka timid? Bini aadamku intuu isku mehradaba way isneceb yihiin. Soomaalina way taqaanaa, waxayna dawarsoto xagee ku cilowdaa? Dariiqa. Dadka macallimiinta iskugu neceb, waxaa kaloo iskugu neceb dukaanleyda, waratada, kuwan fundiyaasha ee biraha gargaraaca. Inta ummadda isku meherad iyo isku shaqaabu aad bay isu neceb yihiin. Waxaa la doonayaa marka calaaqadaada iyo xidhiidhka bulshadaad la inaad ku xakamayso diinta, ood Alla ka cabsato, oodan aaminin ruux baa calafkaada qaadanaya ama irsaaqadaada qaadan ama quudkaada iyo qaraankaada qaadanaya. Waxaana Ilaahay baa gacanta ku haya, qanaaca lagaa rabaa. Marka wadaaddo maadaama ay yihiin isku xirfad, aad bay isu necab yihiin, aad bay isu xasdaan, hawshoodu way dhib badan tahay, ilaa man raxima rabbuhu. Wuxuu odhan jiray Sufyaan Thawri: laa tajuuzu shahaadatu caalimin calaa caalimin lilbagyi walmunaafasa. Sheekh markhaatigii mid kale loo qaban maayo. Hebel baan weydiiyo, hebel saasuu ka yidhi, lilbagyi buu yihi walmunaafasa wa min ariiqi almuxaasada. Waa warkii Thawri, wuu yaqaanaa, faqiihu lumma weeye. Waxaa loo jeedaa markan qaraa'in kale iyo adilo kale aan loo haynin wuxuu wadaadku sheegay. Bimujarad hebel baa hebel wax ka sheega ha qiimayni. Qaraa'in kale, adilo kale hadday meesha timaado ama xog kale adag u hayso waa gooni, laakiin xasad badan, tartan badan, xarig iskaga istaagid, kaba iska goyn fara badan ayaa jira. Asalla waa maxay? Waa iimaan xumo iyo Alla ka cabsi yaraan iyo xirfadii oo meel isku meel ka noqota. Cabdullahi Baab wuxuu odhan jiray: laa tajuuz shahaadatu alqaari cala alqaari, yacni alculamaa baa le, ayagaa qur'aan la odhan jiray waagi hore, liannahum ashaddu nnaasi taxaasudan wa tabaagiyan. Qadiyadda ii raacda waxaa weeye ee igu dambaysa in kaga baxaya kelimada, iska ilaaliya masalada aan ka soo hadlay. Xertayna hawshan khusaysa, dalabatulcilmiga ugu xidhan dal iyo dibadba iyo inta hor fadhidaba. Waxaan soo maray culummada iyo mujtahidiinta muslimiinta inaan lagu gaalaysiin karin fi lmasaa'il alijtihaadiya, sidoo kale fi lmasaa'il alkhilaafiya alatii yasuuqu fiiha alkhilaaf. Labadaa xubin waa inaga soo maray. Masaa'ilka ijtihaadiga marka aragtideennu ku kala duwan tahay, qadciyaad iyo ijmaaciyaad kama hadlayno. Bulshada annaga aanu ishayno ama wadaadda ha lagu sheego ama caama ha noqotee, qawaaticu kitaabillahi baan ku haysanaa, qawaaticu sunnaan ku haysanaa, ijmaacaatu hadi lummaan ku haysanaa, masaa'il daruuriyaadaan dadka ku haynaa. Maa waxaan ku hayno khilaafiyada ijtihaad iskuma haynimayo. Xerta dhexdeediiba waxaad ku arkaysaa xabad lismaysa oo ku salaysan masaa'il ijtihaadiyaad oo khilaafiyaad. Adugu sidaad u aragtaana sibaan u arkaa. Takfiir inay gaadhaan laga yaaba mararka qaarkood ay gaadho. Aad iskaga ilaaliya qadiyadda, waa khatar. Wuxuu yidhi Abu Cabdillahi Almaaziri markuu masalada ka hadlay masale lamida: waalqatcu fi mawdici الtaswiiji ghalatun wa jahaala, waalqatcu fi mawdici الtajwiizi ghalatun wa jahaala.
Inaad masalada goyso ood bir ku goyso waa sida aad tidhaahdo, iyadoo meesha ixtimaal culus ka furan yahay, waa gaf iyo aqoon darro diineed. Wadaadihii sharxaya Muslim oo dhan baa hadalkiisa soo qaatay. Ibn Wasiir wuxuu yihi: faman ziyaati fi ddiin, diinta wax lagu kordhiyo waxaa ka mid a an yurfaca almadnuunu fi alcaqliyaati aw alsharciyaati ila martabati almacluum, wa hada xaraamun bilijmac. Diinta wax lagu soo kordhiyo waxaa ka mid ah shay dhanni ama ijtihaadi ama khilaafi oo saa'iq ah inaad geyso darajadii aldaruuriyaat walqadciyaat aad geyso, waana xaaraan buri midda ayada rafcigaasi iyo kor dallacsiintaasi bilijmac. Wa inama yakhtalifu annaasu fi lijtihaadiyaati, cafwan, fi tafatun liasbaabihi. Waxaa lagu kala tagaa buuri keliya fahamka la fahmo shaygan madnuunba mise waa qadci yaa lagu kala tagaa mooye, laakiin inay ziyaadadaas ay baatil tahay, xaaraamna tahay bilijmac. Maxaan uga digayaa? Ra'yigaada ra'yi khilaafan oo ijtihaada in wax lagu gaalaysiiyo, dadkan lagu dilo, dhigoodana lagu bannaysto ama lagu xadgu, waa min madhab alkhawaarij. Khawaarij madhabkeedu waxaad ku taqaanaan keliya atakfiiru bidunuubi walmacaasi. Bacdu salaf waxay geliyeen ra'yiga ijtihaadiga inaad wax ku gaalaysiiso laftigiisu waa maxay? Waa min madhab alkhawaarij walazaariqa. Alimaam Maymuun Mihraan attaabici yaa ardaygiisa Jacfar Murqaan baa wuxuu yidhi: khawaarij ma lagu daba tukan karaa? Jacfar Murqaan baa khawaarij in lagu daba tukado imaam ku noqon ma bannaan tahay? Markaasuu yidhi: haa, inaka laa tusallii lah, asaga uma tukanaysid buuri, inamaa tusallii lilah, waqad kunna nusalli khalfa alxajaaj wahuwa xaruuriyun azraqiyun, wahuwa xaruuriyun azraqiyun. Wuxuu yidhi: annagu haddaan taabiciin nahay iyo atbaacu taabiciin alkibaar waxaan ku daba tukan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi almubiir, wuxuuna ahaa buuri xaruuri azraqi, wala azraqi nimanka ugu khariban bay ahaayeen. Wuxuu yidhi Jacfar Burqaan, sheekhi baan fiiriyey, inaan fiirinay ma ku arkay. Wuxuu yidhi: maxaad ila yaabanta? Fanadartu ilayhi faqaala: atadri ma alxaruuriyu alasraqiyu? Maxaad iga eegi buuri, miyaa taqaana horta khaariji ninka la yidhaahdo ama xaruuri asraqi ma taqaanaa? Huwa aladii idaa khaalafta ra'yahu samaaka kaafiran wastaxalla damak, wa kaana alxajaaju kadalika buuri. Ma rabta xaruuriha asraqiha? Waa ninka markaad ra'yigiisa khilaafto, ma aad diin baad khilaaftay, ra'yi asagu u arkay qiimayn oo asagu masaladan saaray oon daliil culus lahayn oo qaci ah ayuu haddaad khilaafto wuxuu leeyahay kaafir baa tahay, dhiiggadan wuu bannaysanaya. Xajaajna sidaasuu ahaa. Waa runtii, Xajaaj hadduu ku dhaho albaabka ka baxo iskugu kaaya keena masaajidkaas Bilaal ama Hidaa iskugu kaaya keena, ood albaabka dambe ka baxdo ood soo wareegto, xagga ku istaago ku dili, gaal baadka ku leeyahay. Oo maxaa jira? Albaabkan ka bax baan ku, maxaad kaa oga baxa? War amiirow, haddii soo in hidaayaan iskugu imaana ama Bilaal ujeeddadu ma ahayn, haddaan wareegti iyo haddaan toobiyeeyo maxaa u dhexeeya? Ra'yigii marba haddaad khilaaftee dhiiggaada waa bannaan yahay. Khud buu la istaagay, Abu Daawud baad ku marteen. Wuxuu yihi: wallaahi dadka fadhiya haddaan dhaha albaabkaa ka baxa oy midkaa ka baxaan meeshaan u socdeen ay tagaan buuhi, hee, dhiiggooda waa ii bannaan yahay buuhi. Huwa aladii idaa khaalafta ra'yahu samaaka kaafiran wastaxalla damaka wakana alxajaaju kadalika buuri. Iska ilaaliya marka, iska ilaaliya takfiirka bacdukum libacdin fi lijtihaadiyaat iyo tafsiiqa iyo xadgudubka iyo muqaatacada aad uga iska ilaaliya. Macnaheedu taa ma aha waajib raddi walinkaar hala joojiyo, ma aha, way kala duwanta. Waxaan ka hadlaya iyo ruuxa haddaad khalad ku aragto u naseexee, raddi khaladkiisa caddee, waa waajib uu kugu leeyahay, xaquu kugu leeyahay wey. Ama hoos ugu caddee ama adu maslaxa u arag in kor loo qaadee, laakiin waxaan ka digayo waxaa weeye xadgudubka kuu geynaya inaad gaadho madhabkii khawaarijta aad gaadho. Waxaa iigu dambeeya masala ii dhimanayd oon sheeg waan ka tagay. Waxaa iigu dambeeya waajib alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Aada loogu dadaalo, aad ha loogu dadaalo, iyo alghadab liintihaaki xurumaat illahi subxaanahu wa tacaala, iyo in loo danqado, loo xanuunsado, loo cadhoodo xadgudubka diinta lagu samaynayo. Danihiinna khaaska haddii meel lagaga dhaco waa xanuunsataan, waad dhiidhidaan, waxaa weeye indhahaad caddaynaysaan, toridaad la baxaysaan, waad habarwacanaysaan. Marka wax yaroo dheeftiinna ama magacakiinna meel wax loo geysto, diinka Ilaahay baa wax walba ka mudan, asaga wax walba ka qiimo badan.
Waajibkaa diineed oo shayga dadka in wanaagga la furo, xumaha laga reebo, xurumaadka Rabbiga lagu tumanayo loo dhidhiyo, loo ficiloodo, waa min addiin. Saa darteed culum waxay sheegeen diinta islaamku waxay eeday gaabinta laga gaabiyey munkaraadka ummadda in laga reebo, wanaaggana la furo. Taariikhda islaamka iyo midda gaalaadna ma aysan qorin mana sajilin dowlad islaan oo duntay ama burburta iyadoo salaada oogaysa, zakadana bixinaysa, waajibulxisbana u taagan, ta'muru bilmacruuf wa tanha cani lmunkar. Aladiina makannaahum fi lardi aqaamuu assalaa wa aatawu zaka, maxaa daba yaala? Wa amaruu bilmacruuf wa nahaw cani lmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Aayaddaasi qoom dabaqay fi taariikh weligood ma dumaan, lama helayo. Dowlad cabaasiyaa duntay, taasay eeday. Umooyin baa dumay, kaasay eedeen. Ama alkhilaafa araashida way toosiyeen, Nabi Maxamed waa toosiyey khilaafa araashid. Altaariikh alkufri walislaami ma qorin dowlad intaa hagaajisoo dunto laga adkaaday fi taariikh. Maalinka waajib alamri bilmacruuf wanahy can ilmunkar laga gaabiyo, wax inoo taagnaanaya laa taqumu lana qaa'ima walaa taqumu lana dawla, ma jiraysaan. Hawshaada laskaga ilaaliyo. Burhaandiin Albaqaaci markuu ka liqday wuxuu yidhi: ina atajaariba shaahidatun biana dacfa addiini fi hadi alazminati ومحقه في أعصار الملل السابقة إنما هو بالتواني في الإنكار والتسليم لكل ذي رأي رأيه. صواب الجواب للسائل المرتاب المجادل المعارض في كفر ابن فارد، مجلد كاللبات 899 buu sidaa ku yidhaahdaa. Tajaaribta iyo taariikhda waxay sheegtay buu ihi diinta islaamka dumidooda iyo baabeedu wuxuu ka yimaadaa gaabinta laga gaabiyo ama lagu gaboodfalo dadka wanaagga in la faro, xumaha laga reebo. Hawsha intay taagan tahay diintu way taagnaanaysa. Alimaam Ibnu Qayim hadal dheeroo qiimo badan buu leeyahay qadiyadda ku saabsan. Wuxuu leeyahay shaydaanku intuu ku dago iyo wuxuu kuu odhanayaa: salaaddaa iska tag, ummadda waxba kaama gelin, maalinka 7 juz qur'aan akhri, iska cumrayso, iska xaji, baddaa maxaa ku geliyey, howlaha maxaa kuu geystay? Meel buu kugu xirxirhaya. Xoogo sadaqood bixiso, salaad aad tukato, danahada khaaska, cumradaada, 10 juzoo maalinka akhrido, hebel maasha Allah nin fiican wey, masaajid hebel buu galaayo, 3 maalmood buu qur-aanka ugu khatimaa, islaantiisa ma xijaabo, wiilkiisa xumaanta kama qabto, caruurtiisu waa qaawan yihiin, waa super power weeye, wax walba ugu dayacoo diineed. Kitaab weyn masax buu qaadanaya, masaajid buu dhex fadhiisanayaa, hee intaasuu ku ammaanan yahay, ummadduna ay moodin uu ku wanaagsan yahay. Waa shaydaan talbiiskii wey. Intaa aad samayso way fiican tahay, maxaa lagaa rabaa? Wax ka fiican baa kaa maqan. Xadgudub kalaad samaysay, gaboodfal kalaad samaysay, gaabin kalaad samaysay oo adiga iyo ahalkaada iyo ummaddaba duminaya. Shaydaan baa dadka saa u gala buuri. Kadib wuxuu ka soo hadlay wadaaddo culamo ku sheegoo fara badan oo markii ayagu xoogo biilku u saxan yahay, salaaduna u saxan tahay, imaam fiicanna tujinhayo, bir waalidayna uu helo, bes wuxuu wax iga maqan ma jiro. Ummaddu ha rogmato, gaalaha soo fakato, fisqigu ha faafo, xumaantu ha badato, hawlu taalla maaha. Wuxuu yidhi kuwaa waa maxay? Waa cadowga Ilaahay, cadowga islaamku yidhi. Kadib wuxuu yidhi: wa ayu diinin, hadalkan dambaan rabaa inaan ku dul akhriyo, wa ayu diinin wa ayu khayrin fi man yaraa maxaarim Allahi tuntahak wa xuduudahu tudaac wa diinahu yutrak wa sunnata rasuulihi yurgabu canha وهو بارد القلب ساكت اللسان شيطان أخرس، كما أن المتكلم بالباطل شيطان ناطق، وهل بلية الدين إلا من هؤلاء إذا سلمت لهم مآكلهم ورياساتهم فلا مبالاة بما جرى على الدين، وخيارهم المتحزن المتلمذ. كأوقف عن وكير عقوب هوشاس كتاب كده هو لقيت قد maxaan samaynaa? Aniga xoogo yar albahaariyo sir walbahaariyo xoogo indhahaas daba dhiga, far qaadi maayo, wuxuu qaban ma jiro. ولو نوزع في بعض ما فيه غضاضة عليه في جاهه أو ماله بذل وتبذل وجد واجتهد واستعمل مراتب الإنكار الثلاثة بحسب وسعه. Saddex isku dari, saddexdaba wax yar haddii asaga sharaftiis ma yeelahay, wax walba u dulqaadan karaa, laakiin karaamadaydu ma ogolaan karo in wax la yeelo. Oo karaamada diinta awe, oo tii Alla awe, oo tii rasuulka awe, oo tii ummadda awe. Hebel wax kale waa ka soo laakiin sharaftaydu meel kaga dhacaya. ولو نوزع في بعض ما فيه غضاضة Fii bacdi ma fiihi qadaatun caleyh fii jaahihi aw maalihi. U fiirso, wadaadaha laga kara wardiinka u nusreeya laga kari waayo, maalinka shilin yar lagu qabsado Bangaani buu ku geynaya. Bangaani ma ahee, Subrankood buu ku geynaya. 5 milyan, 20 milyan buu bixinaya in adag lagu xidho, lagu dilo, si uu helo shaqo yarood ku haysaa, asagu banaanka u noqoto, ay banaanka ugu noqoto. Wuxuu yidhi badala, xooluhu bixin, watabadala, wajadda, wajtahada, wastacmala maraatib alinkaari الثلاثة بحسب وسعه مع سقوطهم من عين الله ومقت الله لهم، قد بلوا في الدنيا بأعظم بلية تكون وهم لا يشعر، وهو موت القلب. بور قلبي baa dhintay. فإن القلب كلما كانت حياته أتم كانت غضبه لله ورسوله أقوى وانتصاره للدين أكمل. Mar walbo qalbigaadu nool yahay ayay xumaantu ku dhibtaa. Nin walba intuu xilka kasuu xanuunsadaa baa la yidhahda, Soomaalida tirahdaa, nin walba intuu xilkas yahay ayuu xanuunsadaa. Xil ninkii garan buu dhibaa. Idan maba kuu taallaba, danaystaad ahayd, biilkaadii baa kuu saxmay, xoogo amni yarna waad hesho, wax kaa maqan ma jiro. Ummadda hadday rogmato, kitaabkiina haddii laga tago, midnimada haddii lagu tunto, jiritaankiina hadduu khatar galo, hawl kuu taallaba maaha. Maalinkaad u fiican tahay xoogow ka yelo bahaari, ama aad noo ducayn qunuudka iyo salaadaha xoog Allah maadina aad raacin xoogow yar, intaasay kugu dhantahayba. Haddee madiin baa sidaa ku hagaagaysa, ma islaamnimaa sidaa ku jiraysa? War intan yar la timid tii ka weyneed baa duntay, bal ayada raadiyo baadidoon iska jira. Xeray tanaan kaga baxayaay, culamaau dacwa najdiyiin inaad durtaan baryahan ay badan tahay. Wahaabiyad ahaan jirteen, laakiin wahaabiyada waa lahayn la'yahay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka markii la gaadho sunnada lama xajin karo, dhimbil dabay noqoni, halka hadaad ku riddo way ku gubi. Xaji cabaar dhacaanka ku celceli, marka dambe waa tuuri, markaad tuurtana waad gaaloobi, haddaadaa gaaloobi. Dhuxusha saad u hayso waxaad rabaa inaad dhacaankaada ee shafadaada ku baktiiso ee halkaa kuu joogta. Haddaad tuurto iimaankaada iyo diinkaada baad tuurtay. Baashay u soo socotay waaday wahaabiyaha la odhan jiray waxay marayaan inay ka bari noqdaan, iska takooraan, ka cararaan culamaau dacwa annajdiya, annajdiyiin, Sheekh Cabdiwahaab iyo axfaadiisii, caruurtiisii, culamadu waxbaray, warasadiisii, ummadda Ilaahay ku dharqabtay. Xusuurta u dambaysay baa layska takooraya. Maxaa yeele gaalidii baa yaa xidhsanaysa ninka intaa aaminsan, dhaqaalihii baa laga goosanaya, dagaal baa ku socda dacwadii saxiixada ahayd, dagaalkii baa loo adkaysan waayey. Marka si dagaalkaasi aan fooda loo gelin, waa in la wadaadaha anagu shughulba kuma linba, niman khariban bay ahaayeen, maxaad naga rabtaa? Nin hadduu qori ku wato soo inuu Xuseen ma tiid, waxaad dhihi war mihiye ina Jaamac Geedi baa iga leexo, waad inkiri. Jaamacgaasa la weydiiye, isagaa nafta loogu keena hawshaas. Almuhim waxaa weye baasha halkaasay maraysaa in la iska fardhiyo wadaadihii dacwa najdiya, culamaa ulwahaabiya la iska fardhiyo ayaa hadda taagan tahay. Masaajidii wahaabiyada laga caayaa, macaahidoodii baa laga dhaleeceeyaa, dal iyo dibad baa laga durayaa. Aima dacwa najdiya afar shay ba la yimaadeen. Afartaasi ninka ku khilaafana muslima ma aha. Wax kaloo ay la yimaadeen miyaa jira? Afar shay oo diinteenna ka mida oo duugoday bay cusboonaysen, boor ka jafeen, tajdiid bay la yimaadeen, wax cusub lamaysan imaanin, dayactirid, naashnaashid, dib u noolayn, ixyaau sunan bay la yimaadeen. Masalada koowaad maxay ahayd? In xaqiiqa tawxiid la caddeeyo. Tawxiid muxuu yahay? Islaam muxuu yahay? Iimaan muxuu yahay? Diin maxay tahay bay caddeeyeen. Wax kutubtooda ka akhriya, fiiriya. Ta labaadna waxay ahayd in la caddeeyo shirkiga ka soo horjeeda duminaya tawxiidka islaamka. War tawxiid muxuu yahay? Aan kuu qeexo, aan kuu sharxo. Diinka maxaa lagu soo galaa? Ilaahay maxaa loogu dhowaadaa? Bay sharxeen wahaabiyo, culamaa dacwa najdiya. Islaamkaa wanaagsan iyo tawxiidka maxaa ka soo horjeeda oo dumin karana way sharxeen. Waa masalada labaad. Tii saddexaad waxay dhaheen ninka uu tawxiidka fahma, shirkigana garta, ee haddana khilaafa in la gaalaysay waa waajib bay dheheen. Tawxiidkii buu garanayaa, shirkigii buu garanayaa, xaggana wuu samey, uu la yimid, in la gaalaysiiyo waa waajib. Takfiirka waxay ka wadaan waa takfiirka almustalzimi liltacdiib waalcuquuba, kaasay u shardiyaan macrifada.
Laakiin marka hore shirkiga ku dhacdo ama kufriga, waxay ku leeyihin maxaa tahay? Mushrik kaafir baa tahay. Ayagaa caddeeyey hawsha way kala qaad. Ama cuquuba hadday tahay oo in lagu dilo adduunka ama aakharo, qiyaam ulxuja u shardiyaan. Qodobka afraad ay la yimaadeen, mushrik in la gaalaysiiyo. Nin tawxiidka garanaya oo shirkiga loo sharxay, hadda xaggana diiday oy dacwadu gaadhay, in leeda waa gaal, waxa ku jaban muxuu ii sheega? Qodobka afraad ay la yimaadeen waa maxay? Qitaalu lmushrikiina haaulaai xataa yakuuna diinu kullu lilah. Mushriga in lala dagaalamo mushrikiinta ilaahay diintu alla keligii u ahaatay, hogaansanku islaamka rabbi keligii uu yeesho. Waqaatiluu xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu kulluhu lilah. Ilaahay baa yidhaha dee meelo dhowr ah waad garanaysa. Afartaa masay la yimaadeen: towxiidka ummadda in loo fafaayo, loo sharxo, shirki wuxuu yahay loo sheego, mushrikiinta la gaalaysiiyo, mushriga xagga qaadan waayena haddii awood loo helo lala dagaalamo. Afartaa masay la yimaadeen, maxaa ku jaban? Bal wax ka badanoo hadda ay muslimiinta ay dadka waagii ay joogeen noolaa ay isku qabteen miyaad garanaysaa? Xagga kale ee fiqiga niman xanaabilay ahaayeen, madhabka afraad ee fiqiga raacsanaayeen waa xanaabila fi lfuruuc. Masaa'ilka la yimaadeen usuuludiinkana waa afartaa masale ay ummadda u cusboonaysiiyeen. Afartuna kitaabu rabbika, sunnatu nabiyika, ijmaacu salaf ummay ku caddahay. Hal masalo khilaafiya kuma jirto. Marka maxaa looga carari? Maxaa loo cambaarayn? Maxaa balaaya looga dhigi? Ninkii qaadi weydo hawsha hadhaan waxaan islaax baan ahay, akhwaan baan ha yidhaahdo, urur way badan yihiin. Laakiin asagoo wahaabiye sheeganaya oo shaarka nala qaba, haddana inuu culummada ayagii, a'immadaanadii, ajdaaddii iyo awoyaashu duro, hee, waa maangaabnimo. Maxaad ka sheegay najdiyiin? Sheekh Islam Ibn Taymiya iyo Ibnu Qayim baa laga caaya masaajidka Sigiska waa dhoweyd, waad garanaysa, waa aniga marka hadli jiray. Wadaad intuu reer waqooyi yaa ku caraatamayay, markaasaa lagu soo dhoweeyo, wixii ka dhacay waad garanaysa. Gabagabo, ilaahina laga cabsado, adduunkana yaan la israacinin, diintana wixii loo qaban kare wanaag ha loo qabto. Kitaabka Rabbigay aad ha loo akhriyo, ha la tadabburo, waqti ha lagu bixiyo, ilaahina ha la weydiisto faham iyo tawfiiq fara badan. Ninkii la odhan jiray Xusein bin Fadl oo iska lahaa kitaabka la odhan jiray Nadmu lqur'aan, wuxuu yihi markaan damcay kitaabka qur-aanka inaan fasiro, waxaan akhriyey buu yihi 22,000 oo jeer baan akhriyey buu yihi. 22 goor oo jeer baa intaan Baqara ka bilaabay ayaan berbinaas geeyey. Intii kale isagu akhrin jiray ma ah, waa inuu wuxuu rabaa aayadaha qur-aanka tafsiir badiica uu fasiro, waana loo baxsay kitaabkiisa. Kitaabkii uu qoray Nadm lqur'aan baa la yadaa, lam yu'allaf bacdahu walaa qablahu milah. 22,000 oo jeer ninka kitaabka litadabburi walfahmi u akhriya, maxaa uga soo baxahay? Waxaan hortii laga helin buu ka helay. Wuxuuna ku daray: ilaa wacahartu calaa nawcin jadiidin min alcilm. Mar walboon khatimo cilmi goonaa iga soo baxay. 22 goor oo kun way hadda, 22,000 oo jeer, kun oo jeer markuu aqriyey ayuu ta'liifkiisa bilaabay. Alimaam Shaafici Axkaamu lqur'aanka mujalladka ah markaan damco inaan alifa buu ihi, kitaabka qur-aankan mi'ata mara akhriyey, mi'ata mara, 100 jeer baan khatimay, markaasaan taaliifka bilaabay. Juz yaroo kooban weeyoon 500 oo beej ka badnayn ayuu rabaa inuu ka ururiyo axkaamu lqur'aan, wuxuuna u akrinaya kitaabka qur-aanka juskaas uu u alifo mi'ata mara, 100 jeer. Idinku masale markaad rabtaan laba mujlad saa u fiiri, sadar saa u dareeri, haa waan aqaanaa, iidar lifeka soo gal, kasii daa masalada, saa miyay soconaysaa? Hawshaa iska ilaaliya. Deganaanshaha iyo wakhtiga kitaabka Rabbigay siiya, ku bixiya juhdi fara badan. Sheekh Islam Ibn Taymiya ka shallaytooday asagoo weliba wakhti dheer ku bixiyey, mufasir ahaa, Ilaahay faham ku manaystay, iyo wuxuu aad oga qomeeyey wakhtigii badnaa ee uusan ku bixinin tadabburka kitaabka qur'aanka ah. Markuu dhimanayay shalaytuu ka gaadhay wakhtiga dheeraa aan soo maray een fiqiyaad iyo culuum kale iyo ku mashquulay, waan ka qoomeeyaa, waxay ahayd kulli aan ku bixiyo kitaabka Rabbigay. Intuu tago oo masaajid cidla a tago odhan jiray oo tukado, Ilaahay baryo: yaa mucallima Ibraahima callimnii Wayaa mufahima Sulaymana fahimni. Kitaabka Qur-aanka wakhti badan ku bixiya, fahankiisa, akhrintiisa, kutukadkiisa, tadaburkiisa. Waad mahadsantihiin. Wixii khayran sheega Allah idinku anfaco, wixii gaf ah ama surmaseegtana u qatin Allah ii dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.